Mahad Salaad oo adeegsanaya awoodda dowladnimo ee uu haysto ayaa caburinaya siyaasiyiinta doonaya inay ku tartamaan jagada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Qaarkood waxaa qoorta loo suray eedeymo waaweyn oo musuqmaasuq la xiriira. Koofi Aadan, taliyihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, oo ka hadlayay eedeymaha loo soo jeediyay la xiriira musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, ayaa yidhi: "Amuurahan oo dhan waxa ay bilowdeen markaan caddeeyey inaan u taaganahay madaxtinimada Galmudug," taasi oo muujinaysa sida Koofi Aadanba hadalkiisa laga dheehan karo xifaaltanka u dhexeeya isaga iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha haatan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya. Agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka oo waddanka isaga baxsaday kadib markii isna lagu soo eedeeyey eedeymo iyo gabadfalyo la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xubnaha ka tirsan Damul Jadiid oo haatan bilaabay inay beegsi xooggan oo loo cuskanayo musuqmaasuqa kusoo eedeeyaan siyaasiyiinta ay doonayaan inay ka wasaqeeyaan shaatiga siyaasadda, islamarkaana ay u arkaan inay culays ku keeni karaan jagooyinka iyagoo ay doonayaan inay doontaan. Koorso daawada, intaana gudagelin faahfaahinta xogtan, kusoo biir boggeena RNTV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo tariyay eedeymo waaweyn oo dul hoganaya siyaasiyiin jagooyin muhiima waddanka ka soo qabtay, qaarkoodna haatan ay hayaan, kuwa oo la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Taliyihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa dalka isaga baxsaday kadib markii la sheegay in lagu soo eedeeyay musuqmaasuqa, isagoo si qarsoodi ah uga dhoofay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka la sheegay in lagu daba jiro waxaa ka mid ah Koofi Aadan, taliyihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka, oo isna la sheegay inuu ku eedeysan yahay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin muddo dhowr sana ah uu joogo xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Isagoo arrintaa ka jawaabaya, waxa uu qarxiyay bam weyn oo ku aadan sida Mahad Salaad iyo siyaasiyiinta kale Damul Jadiid ay ku doonayaan inay ku cabariyaan shakhsiyaad ku arkaan in cadaadis ay kala kulmayaan. Koofi Aadan ayaa soo afjaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ee wadda Villa Soomaaliya ku aadan beegsiga siyaasiyiinta. Waxa uuna yidhi: "Amuurahan oo dhan waxa ay bilowdeen markaan caddeeyey inaan u taaganahay madaxtinimada Galmudug," taa oo hadalkeedu yahay Mahad Salaad oo isna doonaya xilka madaxtinimo maamulka Galmudug ayaa cadaadis saaraya siyaasiyiinta beeshiisa ee u arko in culays xooggan ay ku noqon karaan jagada uu doonayo inuu doonto sanadka soo aadan, haddii Eebbaweyne u ogolaado, taa oo loo madalsan yahay in madaxtinimada Galmudug ay qaataan beesha Mahad Salaad uu kasoo jeedo ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Koofi Aadan waa Maxamed Jimcaale Koofi. Waxa uu sheegay qoraal dheer oo Facebookiisa uu kusoo daabacay, uuna kaga hadlay arrimaha la xiriira eedaha loo soo jeediyey inay yihiin waxyaabo laga leeyahay haddana gaar ah, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid la doonaya isaga in lagu ceebeeyo, shacabkana kaga digay inay ku kadsoomaan. Waxaa Koofi Aadan hadalkiisa uu ku daray naftiisa inuu khatar u geliyay in ka badan 20 jeer dalkan sidii waajibaadkiisa uu u gudan lahaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in boor iyo jeesta usoo dhex taagnaa muddo badan sidii dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu qaban lahaa, isagoo si weyn usoo gardhigtay. Hadalkiisana waxa uu kusoo gebangabeeyey: "Dalka dowladnimaha loo daayo," oo macnaheedu yahay shakhsiyaadka haatan jooga Villa Soomaaliya waxay doonayaan isu koobaan awoodda, ciddii u arkaan inay ka aragti duwan tahayna caburyaan, musuqmaasuq iyo waxyaabahan loo joogina dacalka ay u suraan. Tan iyo dhowrkii bilooda ugu dambeysay waxaa la beegsaday siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood xabsiga la dhigay, halka kuwo kalena ay baxsadeen. Hore waxaa u baxsaday qeybo ka mid a agaasimayaal guud oo lagu soo eedeeyay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Qaarkood waxay sheegeen gobollada Shabeellooyinka iyo banaanka caasimadda inay ciidamo la baxeen si ay isaga difaacaan dowladda weerar kaga yimaada, halka qaybo kale oo agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu ka mid yahayna xabsiga loo dhigay arrimo la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Si kastaba, Villa Soomaaliya iyo Damul Jadiid waxay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku sheegeen in musuqmaasuq ay kaga hortagayaan, taa oo mucaaradku u arkaan inay kaga faa'iidaysanaysa Villa Soomaaliya siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo dacalka loo surayo eedamo musuqmaasuq oo aan caadi ahayn.